Laascanood waxaa saaka hirti waa beri ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa SNM, kaasi ay soo qaadeen ciidamada Somaliland. Dagaalka ayaa ka dhacay jihooyinka kala duwan ee magaalada Laascaano, waxa ayna labada dhinac ku kala qabsadeen baabuur iyo hub kala duwan, maxaabiis iyagoona soo bandhigay. Ciidamada SSC ayaa qabtay maxaabiis gaaraysa 25 nin, kuwaas oo laga soo qabtay dagaalka, iyagoona sidoo kale qabtay baabuur. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Somaliland ayaa iyaguna qabtay ciidamo ka tirsan SSC, kuwaas oo dagaalka ay ku qabteen islamarkaasina ay soo bandhigeen. Weli lama xaqiijin tirada saxda ah ee dagaalka ku waxyeelowday, iyadoona Somaliland maanta dagaalka jab xoog leh la gaarsiiyey, iyadoo dagaalku uu galabta mar kale ka qarxay jihada beri ee Laascaano. Sidoo kale waxaa khasaare kala duwan ka dhashay madaafiic ay la dhaceen magaalada intii uu dagaalku uu socday, iyada oo guryo badan ay halkaasi ku baabi'een, khasaare iyo burbur kala duwan oo xooglana ay guryahaasi gaareen, iyadoo guryaha ay begsadeen ay ahaayeen saddex aag oo magaalada ah. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa SNM ayaa maanta qarxay, iyadoona wadahadaladii Qaramada Midoobay iyo labada dhinac aysan wax ka hirgalay aysan jirin.